Golaha wakiilada ee Somaliland oo shir guddoominaya maanta fadhigooda, guddoomiyaha golaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxay ansixiyeen wasiiradii ugu badnaa ee ka mid ah wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo dhammaa 29 wasiir oo isugu jira wasiir iyo wasiir ku-xigeen.
Inaanu xabsiyada dubhabeyn ballaadhan oo salya baara ku samayno. Waynu ognahay xabsiyadana dhibaato weyn baa ka taagan. Marka cugashada madaxweynuhu ii cugtay.
Dee uu talada dalka ku guulaysto. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu aniga markaa mar labaad ii magacaabay inaan noqdo wasiirka xanaanada xoolaha.
Aan ka bixin meelo badan oo kala duwan ka soo shaqeeyey, maayarka Laascaanood, taliyo qaybeed ciidan oo xagga amniga ah.
Wasaarad mudanayaal marweyn, waxaa laga magacaabay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo ka agdhow shaqooyinkii aan soo qabtay muddada dhowr iyo tobanka sana aan kusoo shaqaynayay.
Wasiiradani ayaa waxa ay ka soo hadheen qaybtii hore ee shalay la ansixiyey, iyadoona ay maanta golaha wakiiladu si cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Waxaana natiijada iyo codaynta ka dhacday golaha wakiilada ee Somaliland oo guddoomiye Faratoon ku dhawaaqayay ay ahayd sidan.
Mudane Yunis Axmed Yunis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Cid inta ogolay gacanta ha taag. 64, cidina kama aamusan, annama codayn. Sidaasuu ku ansaxay wasiirkaas. Waxaa ku xiga Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. Inta ogolay gacanta ha taagto. 64, cidima diidana, cidina kama aamusin. Sowsaa ma aha? Aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku ansaxay. Okay, Injineer Axmed Jaamac Barre Rooble, gacanta hala taago inta ogolay. Waa wasiirka tamarta iyo macdanta. 64, cidima diidana, cidina kama aamusin. Sowsaa ma aha? Aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku ansaxay. Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka hawada, duulista iyo hawada. Isaguna waa 64, waa unanimous maanta waa okay. Cidima diidin, cidina kama aamusin, anama codayn. Fu'aad saasuu ku ansaxay. Axmed Ow Daahir Xaaji Xasan, wasiirkii golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waa 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, doomiyuuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay. Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo bini aadamnimada, arrimaha bini aadamnimada. Waa 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay. Mudane Cumar Shucayb Maxamed Cabsiye, wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, gudoomiyuuna ma codayn. Sidaasuna ku ansaxay. Xumud Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta, wasiiru dowlaha barbaarinta waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska. Waa 64, 64, cidima diidan, cidina markaa uma aamusin, gudoomiyuhuna ma codayn, isaguna saas ku ansaxay. Waxaa ku xiga Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, wasaaru dowlaha gudaha iyo amniga. Isaguna waa 64 baa oggolaaday, idina ma diidin, idina kama aamusin, nama codayn. Sidaasuu ku ansaxay. Waxaa ku xiga Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Inta ogoli gacanta ha taagto. Waa 64 ogol, cidima diidin, cidina kama aamusin, gudoomiyuhuna ma codayn.
Okay, waxaa ku xiga Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha. Waa 64, sidaasuu ku ansaxay. Waxaa weeye 64 baa ogol, cidinma diidin, cidina kama aamusin. Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin, sidaasuu ku ansaxay. Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasiirkaasna 64 baa u codeeyey, baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday, sidaasuuna ku ansaxay. Marwe Samsam Maxamed Saalax Yacniile waa unanimous, 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, ana ma coday, sidaasayna ku ansaxday. Mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Waayahay, kaasuna waa 64 ogol, cidima diidin, cidna kama aamusin, anna ma coday, saasuu ku ansaxay. Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. 64, waaya, 64 baa oggolaaday, cidima diidin, cidna kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa isaguna 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.